Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa xariga ka wada jaray xarun uu ku shaqeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa inoo waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa si wada jir ah xariga uga jaray xarunta cusub oo yeelanaya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen hay-adda UNOPSO oo horgelinaysa mashruuca dhismaha xarunta, islamarkaana loogu talagalay in loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Ayna muhiim tahay in guddiga uu helo xarun uu ku shaqeeyo, maadaama ay u yeelaan howlo badan, taasoo ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod marka la gaaro 2020-ka. Madaxa mashruuca hay-adda UNOPSO oo fulinaysa dhismaha ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay horumarka ay ku tallaabsanayaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda. Gudoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga Maxamed Nuur Timajilac ayaa ku bogaaday guddiga shaqada ay hayaan, loogana baahan yahay inay hore u socdaan.
Guddiga doorashooyinka madaxa badnaanna aad baan ugu hambalyeynaynaa sida ay yacni hawshooda u wataan, sida ay dadka la tashiyada ugu sameynayaan dibadda iyo gudahaba. Waxa weeye waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, halkaa kasii wada.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo iyadana ka hadasha munaasabadda xarigjarka ayaa ugu mahadcelisay dowladda Soomaaliya oo dhulka siisay. Sidoo kale waxay sheegtay inay fududayn doonto howlaha loo egmaday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xusay in sidii doorasho uga dhici lahayd dalka looga baahan yahay in guddiga uu helo meel ku habboon si uu u qabto shaqo hufan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda ku shaqeeya xarumo ku meel gaar ah, hase yeeshee xaruntan ayaa wax badan ka bedelin doonta markii ay dhammaato dhismaheeda shaqada adag uu guddiga u hayo shacabka Soomaaliyeed. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.